الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا ما علمتنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. أما بعد، فيقول الإمام الحافظ أبو محمد عبد الغني المقدسي رحمه الله تعالى في باب العرايا وغير ذلك. Waxaan ku soo jirnay baab alcaraaya iyo axaadiid kale oo cariyada ka baxsan oo uu sheekhu halkan ku ururiyey. Xadiidka ugu dambeeyey bay inoo joogtaa, xadiidu Jaabir bni Cabdillaahi. Can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu tacaala canhuma anahu Jaabir samica rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay buu maqlay, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, isagoo le, caama alfatxi, sanadkii Maka la furtay: ina Allaha, Ilaahay, warasuulahu, iyo rasuulkiisu, xarama, waxay xarimeen, bayca alkhamri, khamriga iibinteeday xarimeen, waalmeytati, wa bayca almeytati, iyo baktiga, waalkhinziir, iyo doofaarka, waalasnaami. Faqiila, waxaa la yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, ara'ayta, bal waxaad ka warantaa, shuxuuma almeytati, meytada ama baktiga xaydhiisa ka waran. Fa inahaa iyada yutlaa, waxaa lagu dhoobaa ama lagu subkaa, biha iyada, asufunu, doomaha, wa yudhanu bihaa, waxaa lagu subkaa, aljuluuda, maqaarada, wa yastasbixu biha annaasu, dadkuna way shitaan. Faqaala, wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa, lama iibin karo, huwa xaraamun, xaraam wey. Uma qaala rasuulullaahi, kadib buu rasuulka Ilaahay yidhi sala allahu calayh wasalam, cinda daalika, intaa kadib: qaatala allahu alyahuuda, ay lacana allahu way lamid tahay, yahuud Ilaahay ha lacnado. Ina Allaha, Ilaahay, lamaa xarama, markuu ka xarimay, calayhim, dushooda, shuxuumaha, meytada xaydheedi markii uu shuxuumahaa.
Hadalladii uu jeediyey waxaa ka mid ahaa inuu Ilaahay iyo rasuulkiisu ay xarimeen khamriga iibintiisa iyo baktiga iyo doofaarka iyo sanamka. Waxay markii saxaabadu weydiiyeen, radia allahu canhum, shuxuuma almeyta, meytada baktiga ee xaydheeda bal ka waran, leanna waa la intifaacsadaayo, doomaha waa lagu subkaa oo doontu looxaan iyo waxbaa laga sameeyaa, biyana way dhex soconaysaa, biyihii duulo way kala daadinayaan, markaasaa xaydh la marmarinaya.
Meesha hadda shidaalada iyo baashan xaydha ee shidaalka la isticmaalo. Sidoo kale maqaaradana iyadana waa lagu subkaa, maqaarkana isagana waa lagu subkaa, oo waxyaabaha laga sameeyey maqaarka waxaa jira inaga hadda kabaadiyaha waagii hore dee xadhkaha maqaar baa laga samayn jiray wax badan. Xadhkaha maqaarka laga sameeyey waxoogaa markay joogaanba way qalqallafayaan oo way adkaanayaan, haddii saa lagu daayana way googo'ayaan. Waxoogaa markii la joogaba marka waxaa la samayn jiray xaydh baa la marin jiray, xaydh baa la marin jiray. Haahey, marka waxyaabaha maqaarka laga sameeyo waxoogaa markay joogaanba in la yar jilciyay u baahan yihiin. Marka waxay yidhaahdeen maqaaradan iyadana waa lagu subkaa, dadkuna way shitaan oo faynuusyada iyadana lagu shitaa, ka waran? Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuu diiday, waa maya buu yidhi. Kadib buu yuu yuhuud lacnaday, sababtoo ah markii xaydha laga xarimay ayaa waxay sameeyeen, way dhalaaliyeen, oo xoolaha yacni xaydhooda dembiye ay sameeyeen iyo xumaano ay sameeyeen darteed ayaa waxaa Ilaahi subxaana wa tacaala sida uu qur-aankaba ku sheegay xaydha laga xarimay. Way marka xeeladaysteen oo waxay yidhaahdeen: waan dhalaalinhaynaa, subag caadigaan ka dhigaynaa, iyada cuni mayna, waanu iibinaynaa, kadib lacagteedaan sidaa ku intifaacsanayna oo reeraha ku biilanhaynaa. Marka way xeeladaysteen. Tii iyada ahayd buu nabigu calayhi salaatu wasalaam ku lacnaday oo uu sheegay Ilaahay rasuulkiisuba inay lacnadeen. Waxaa marka laga qaadanayaa xeeladaysiga axkaamta shareecada in la xeeladaysto oo markay wax kaa xarimta ama wax kuu diida luuqyo kale lasoo maro inay dembi weyn tahay ayaa meesha laga qaadanaya. Ayib, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, alfaada uu isticmaalay: ina Allaha warasuuluhu xarama. Allah warasuuluhu damiirka u noqonaya waxay ahayd in tathniya laga dhigo, xaramaa, Xarama. Laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam sidaa muuna samaynin oo wuxuu yidhi xarama. Ha, xarama. Sababtuu sidaa u leeyahayna, isagiyo Ilaahay in damiir lagu kulmiyo ayuu ka edebsanayaa, ka edebsanayaa. Ha, labadooda in hal damiir lagu kulmiyo. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam damiir mufradu ka dhigay, xarama. Waxaa kaloo iyadana soo aroortay, nin baa khudbo isu taagay oo nebiguna uu joogay calayhi salaatu wasalaam. Kadib baa khudbadii baa wuxuu ku sheegay kelima ay ka mid ahayd khudbadiisa uu ku sheegay: waman yacsihimaa faqad gawaa, man yutic illaaha warasuulahu faqad rashad. Ilaahay iyo rasuulkiisa qofka ateeca uu hanuunay, waman yacsihimaa faqad gawaa buu yidhi, uu lumay. Waman yacsihimaa. Nebigu hadalkii uu ku qabsaday calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: bi'sa alkhatiibu anta, khatiib xun baa tahay buu yidhi. Ha, markaasuu u sheegay oo wuxuu yidhi: waxaa dhahdaa waman yacsi illaaha warasuulahu, waman yacsihimaa saa isu raacin. Marka labadaa damiir oo sidaa la isu raaciyey ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam waxoogaa uu ka edebsanayey. Ayib, khamriga iyo khamriga sababaha loo xarimay in la iyada cabitaankeeda de waxa loo xarimay waa maandooriye wey, maandooriye wey. In la iibiye iyadana waxaa loo xarimay maslaxo ayayna lahayn. Yani ilaa in la iibiyo waxaa ka dhalanaya in la intifaacsado, soo ma? In iyadii la isticmaalaa ka dhalanaysa. Isticmaalkeediina waa kii la xarimay, cabitaankeeda waa kii la xarimay, isticmaal kale oo mubaaxana ma leh. Waxaa kaloo iyadana la yidhahda waxaa loo xarimay in dadka laga fogeeyo. Ha, ilaan dadki haddii la yidhaha wixii ay iska gadgataan, khamriga iyo doofaarka iyo asnaamta iyo waxyaabaha noocaasa, haddii la yidhaha hala iska gadgato, waxay imaanaysaa in lasoo dhoweysto oo baayac mushtar laga dhigo oo dadkii waxaan isticmaalaya gaalada ahaa lala dhaqmo oo kadibna la wada sheekaysto oo kadib waxaan manaaficaadkiisa lagaga sheekeeyo, war waxan wuu fiican yahay, annagana maadnala isticmaashi lagu yidhaahdo oo wixii caadi uu kula noqdo. Albaabkiisiiya marka waa lasoo xiray. Waxaa la yidhi khamri lama gadi karo, doofaar iyo waxaa lama gadi karo, asnaam lama gadi karo, waxaasoo dhan marka halkaasaa la mariyey. Ayib, waxay sheegeen saxaabadu ay weydiiyeen: rasuul Allow, bal ka waran xaydha oo manaafacaad bay dee leedahayoo dadkuna way shitaan oo faynuusyada waagii hore xaydha laga dhigan jiray, lagu shiban jiray, oo gaasaskan iyo dee waxan ma jirin. Sida baalkan hadda shamaca oo kale waa nooc xaydh ahaan oo kolkii dabka la taabsiiyo dee dhalaalaya oo soconaya. Sidaasoo kale marka la isticmaali jiray oo faynuusyada iyo laambadaha ayaa lagu shidan jiray. Doomahana waa lagu subkaa, maqaarahana waa lagu subkaa. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laa, huwa xaraamu. Marka waxa uu diiday nebigu calayhi salaatu wasalaam waa iibka wey, waa in la iibiyo. Ayib, hal bay marka fuqahadu isweydiiyaan: yaan la iibinin unba xadiidkanaa diiday, iib la'aan ma la intifaacsan karaa oo faynuusyada ma lagu shidan karaa? Neef baa kaa baktiyey mathalan, maqaarkii xaydhiisii baad dhalaalisay, kadibna faynuus baad ku shidatay, ama waxyaabo kale aad u isticmaashay, ma la isticmaali karaa mise lama isticmaali karo? Waa la isku khilaafsan yahay, fuqahadu waa isku khilaafsan yihiin. Shaaficiyadoo kale waa ogol yihiin, waa ogol yihiin oo waxay leeyihiin waa la intifaacsan karaayo, maqaarada ii sheeg, maqaarada in lagu subkada iyo in la shita iyo in doomaha lagu subkay iyo wixii taabasho oo adiga iyo jirkaaga iyo waxa ayna soo gaarayn waa la isticmaali karaa. Wuxuu nebigu diidan yahayna calayhi salaatu wasalaam waa iibka weeyaan, isticmaalka maaha. Almuhim, fuqahada intooda badan hawsha waa diidan yihiin, khilaafaa ka taagan. Can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma anahu samica rasuula Allahi, rasuulka Ilaahi buu maqlay, sala allahu caleyh wasalam, yaquulu isagoo la caama alfatxi, sanadkii Maka la furtay: ina Allaha warasuulahu, Ilaahiy rasuulkiisu, xarama, wuxuu xarimay ama xarimeen bayca alkhamri, khamriga iibintiisa. Khamriga waxaa la diiday wax allo wixii ku xeerxeeran oo dhan. Qofka khamriga ka shaqeeya, midka soo shiida, ka geegeeya, ka caba, ka ganacsada, ka xataa laga soo iibinaya isagoo og in khamri laga samayn, waxaasoo dhan waa lacnaday. Bayca alkhamri walmaytati walkhinziiri walasnaam. Faqiila waxaa li: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, ara'ayta, bal waxaad ka warantaa, shuxuuma almaytati, baktiga xaydhiisa ka waran, fa inahaa yutlaa, waxaa lagu dhoobaa ama lagu subkaa, bihaa iyada, assufnu, doona, wayudhanu biha, waxaa lagu subkaa, aljuluudu, maqaarada, wayastasbixu biha annaasu, dadkuna way shitaan. Faqaala wuxuu yidhi: laa, huwa xaraamun. Uma qaala rasuulullahi, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi sala allahu caleyh wasalam, cinda daalika, intaa kadib hadalkaa agtii yacni: qaatala allahu alyahuuda, Ilaahay yahuud ha lacnado, Ina Allaha Ilaahay lamaa xarama calayhim shuxuumaha, xaydhii baktigaas markii Ilaahay uu ka xarimay, jamaluuhu way dhalaaliyeen, uma baacuu way iibiyeen, faakaluu thamanahu lacagtiisii bay cuneen. Jamaluuhu ay adaabuuhu way dhalaaliyeen. Baabu salam, salamkii ayuu baab yahay. Salamku waa nooc iibabka kamida weeye. Waxaa la yidhahdaa caqdun calaa mawsuufin fi dhimmati, caqdun calaa mawsuufin fi dhimmati baa la yidhahdaa. Ay, waa caqdi lagu galay ama heshiis shay la tilmaamayo oo qofka dimadiisa iyo mas'uuliyaddiisa la saarayo, mas'uuliyaddiisa la saarayo. Ayib. Can Cabdillaahi bni Cabaasin radia Allahu tacaala canhuma qaala qadima rasuulu llah, rasuulka Ilaahay baa soo galay sala Allahu calayh wasalam almadiinata, Madiine ayuu soo galay, waa hijradii wey. Walxaal hum iyagu yuslifuuna ay hormarsadaan fi thimaari midhihii assanata iyo wasanatayni iyo wathalaath ayay usii hormarsanayaan, yacni lacagti. Faqaala wuxuu yidhi: man aslafa, qofkii sii hormarsada lacag, fii shayin shay kusii hormarsada, falyuslif ha hormarsado fii kaylin macluumin, yacni kayl miis la garanayo, wa wasnin ow wasnin, wowdaas macnaa ow wey, ow wasnin macluum ama miisaan la garanayo, ilaa ajalin macluumin, ilaa ajal la garanayo. Salamku waxaa weeye laba shay oo la isku gadayo oo shaygan badeecadii uu maqan yahay. Tusaale ahaan, waxaad rabtaa inaad wax gadato, lacagtii baad hadda bixinaysaa, shayga aad ku gadanaysaana shay hadda la bixinaya maaha, waa shay dib laga keenayo. Tusaale ahaan, raashin baad gadanaysaa, raashinka lacagtiisa waad bixinaysaa, waana dalbanaysaa, waxaad leedahay xilligaa iyo xilligaasaan u baahanahay. Salamku kaa weeye. Salamna waa la yidhaahdaa, salafna waa la yidhaahdaa. Ayib, marka maadaama oo reer Madiina ay beeraley ahaayeen, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u yimid dhaqamo ay isticmaali jireen oo ah intii lacagta la hormariyo, kadibna waxa lagu bedelanayo oo midho ah ama timir ah ama raashin kale ah in la yidhaahdo muddo heel, muddo yani dib loo dhigayo, muddo dambe oo ama sanad kadib ama 2 sano kadib ama 3 sano kadib. Markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam marka shuruud buu ku xidhay. Wuxuu yidhi: beyca noocaaseed isticmaalaysaan ha noqdo wax la garanayo, oo haddii la miismiisayana miiskiisa waa in la garanayo, intaasoo daasadood mathalan. Haddii la miisaamayana iyadana waa in la garanayo, intaas oo kiilo, intaasoo kiilo. Muddada shayga isagaa la keenayana waa in la garanayo, in la yidhahdo mathalan Ramadaanka soo socda 15-kiisa, saasoo kale in la yidhaahdo wey. Laakiin in la yidhaahdo un sanad kadib baan ku siin doonaa, hawshaasi ma bannaano. Sababta loo diidana waxay tahay khilaafaad baa dhowaan imaan doona, dhowaan imaan kara. Ha, sanadka soo socdaan ku siin waa goorma? Waxaa laga yaabaa saaduu sanadku u bilowdo inuu yidhahde sanadka u bilowdee keen, war sanadkii hadda u bilowdee waa sidee? Dhowaana la yidhah war anuma xilli gooni aan kuu sheegay, dee sanadkii baa lagu jiraa, u kaadi. Kadibna marka halkaa isqabsi uu ka yimaado. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ciddii wax hormarsanaysa, wax sii qaadanaysa, kuna bixi kuna qaadanaysa wax uu isagu keeni doono, waxa isaga ha noqdo wax xilligiisa la garanayo, wax haddii la miismiisa miiskiisa la garanayo, wax haddii la kiileeyo kiilihiisa la garanayo ha noqdo, ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qadima rasuulullahi, rasuulka Ilaahi baa soo galay sala Allahu calayhi wasalam almadiinata, Madiina, wa hum walxaal hum ahlu Madiina yuslifuuna ay hormarsanayaan fi thimaari, midhihii bay kusii hormarsan, bimacnaa lacagtii bay sii hormarsanayaanoo midho soo bixi doona ayay ku hormarsanayaan. Fi thimaari asanata, sanad iyo wasanatayn iyo wathalath, 3 sano, sanad kadib, 2 sano kadib, 3 sano kadib. Faqaala: man aslafa, qofkii wax hormarsada, fii shayin shay dhexdii, falyuslif, ha ku hormarsado shayga uu sii qaadanayo, fii kaylin macluumin, kayl la garanayo, wa wasnin macluumin, miisaan la garanayo, wa wasnin bimacnaa ow wasnin wey. Haddii laakiin la yidhaahdo kaylkii iyo wasankii labadaba hala israaciyo, haddii la yidhaahdo, hawshaas way adkaanaysaa. In la helo shay miis ahaan iyo kiilo ahaanba isla eg in la helaayo way adkaanaysaa. Marka ow bimacnaa ow wey. Ilaa ajalin macluumin, ilaa muddo la garanayo, ilaa muddo la garanayo. Soomaalidu way isticmaali jireen baadiyihii waayihii hore, hadda garan mahayo lacagihiina hadda waagii hore cidhiidhi bay ahaan, hadda waa la iska helhelaa baan u malayna. Waagii hore waxaa jiri jira wax la yidhaha uurjiif. Uurjiif yaa garanay? Ya uurjiif ciddii baadiya soo martay magaala waxba ka garan maysa. Ya Uurjiifka waxaa weeye sonkor baa laga ganacsan jiray, sonkor baa laga ganacsan. Magaalada waxaad ka qaadaysaa intaasoo kiisho sonkora, baadiyaanaad geynaysaa, dadka reer baadiyaha baad ka iibinaysaa. Dadka aad ka iibinaysa lacag ma hayaan, lacag ma hayaan. Waxay marka samaynayaan, waxay kaasii qaadanayaan intaasoo kiilo ama kiish oo sonkora baa lagaa qaadan. Waxaa lagu leeyahay sanadka soo socda ariga dhalanaya, arigaasaan ku siinaynaa. Marka uur jiif yacni ilmo caloosha jiifa weye, ariga hadda riman ee dhali doona mathalan, ama ariga guga rimi doona ee marka sanadka soo socda dhali doona, xoolaha xilligaa la dhali doonaan kaa siinaya wey, kaa siinaya. Ayib, marka sidaas marka haddii la yidhaha sidaas ku banaanaan mayso, lianna waxaasi muxuu noqon karaa? Maxaad isiin doontaa? Ma neef labaa, ma ku dhadigbaa, imise bilood buu jiraa, suu egyahay, tilmaamihiisu, waxyaaba badan buu u baahan yahay. Waxyaabihii noocaasa marka ma samaynayaan. Dhowaan markii xilligii la gaadho, ruuxii sonkorta lahaa marka wuxuu marayaa reerihii buu dhex marayaa isagoo uruursanaya arigii. Dadka reer baadihuna way lexjeclo badan yihiin, neefkii fiican oo dhan way ka leexinayaan. Ha, marka wax yar waa tabar yar, reer kasta marka wuxuu ka ambabaxayaa isagoo neef yar oo urdufo oo sakaraada sii jiidanaya, oo le anigu dee sidan ma ahayn, ha, si fiican laylama dhaqmin, saan wax idiin siiya maydaan iigu gudin, isagoo calaacalaya oon raalli ahayn oo neef yar oo sakaraada sii jiidanaya ayuu ka ambabaxayaa. Marka taas oo kale waxaa loo baahan yahay in tilmaamihii iyo wuxuu qofkani qaadan lahaa oo dhan in la raaciyaa loo baahan yahay. Taa wey. Baabu shuruuti fi lbeyc wuxuu halkan ku saabsan yahay ashuruutu fi lbeyc, beecii oo shuruud lagu xidho ayuu ka hadlayaa. Ayib, can Caaishata radia allahu tacaala canha qaalat, waxay tidhi: jaa'atnii, waxaa ii timid Bariiratu, gabadhaa Bariire la yidhaahdaa ii timid, addoon bay ahayd. Fa qaalad, waxay tidhi Bariira, waxay tidhi oy Caaisho ku leedahay: kaatabtu, waxaan la kitaabooday ahlii, ehelkayga. Ehelkeedii waxay ka wadaa dadkii ay addoonka u ahayd, addoonta u ahayd, calaa tisci awaaqin, 9 wuqiyadood, 9 wuqiyadood ayaan kula ballamay. Fii kulli caamin, sanad kastabana uqiyatun, uqiyat, hal uqiyad sanadkiiba in la bixiyo. Faaciininii, Caaisha, ii kaalme oo xoolaha wax iga sii, wax iga bixiya. Faqultu, waxaan ku idhi bay tihi, haddaan Caaisha ahay: in axabba, hadday jeclaadaan, ahluki, ahalkaagu hadday jeclaadaan, ehelki yacni waa dadkan ay ka socoto weeye ee addoonta u ahayd, an acuddahaa, inaan u tiriyo, lahum iyaga, wa walaa'uki, walahaaguna lii aniga ii ahaado, facaltu, waan samayn. Ee sidaa ma yeelayaan? Fadahabat Bariiratu, Bariira ayaa tagtay, ilaa ahlihaa, ehelkeediiba u tagtay, dadkii yani addoonta u ahayd ba u tagtay, iyadoo oo hawsha ku celinaysa inay yeeliya in kale. Fa qaalat, way ku tidhi, lahum, iyagay ku tidhi, hadalkii way ku tidhi oo waxay tidhi: haddii hal mar aan wixii la idiin tiriyo maad yeelaysaan? Haa, mise waa inay sagaalkaa sano socoto wey? Ha, sagaal yacno 9 wuqiyadood oo sanadkaas hal la bixinayo waa 9 sano. Ma taasaad shardisanaysaan mise haddii hal mar la idin siiyo waad yeelaysaan? Fa abow, way ku diideen, calayha, dusheeda. Ayib, way ku diideen. Fa jaa'at, way timid, min cindihim, agtooday ka soo tagtay oo Caaisha ku soo laabatay iyadoo jawaabta ku soo celinaysa. Wa rasuulullaahi, rasuulka ilaahayna, sala allahu calayh wasalam, jaalisun, uu fadhiyo oo Caaisho uu la fadhiyo markan dambe. Fa qaalat, waxay tidhi Bariir: innii anigu caradtu, waan bandhigay, daalika, arrinkaa, calaa ahli, ahelkayga waan u bandhigay hawshii aynu isla ogeynaad ii sheegtay. Fa abow, way diideen, ilaa an yakuuna, inuu u ahaado mooyeen, lahum iyaga alwalaa'u, waluhu inuu ahaado mooyeen. Way diideen, shardi bay ku xidheen, waxay yidhaheen waan yeelaynaa, laakiin walaha waa inaan yeelano. Fa akhbarat Caaishatu, Caaisha u warantay, annabiya, nebiga, sala allahu calayhi wasalam, oo gabadhani waxay u socoto iyo wixii dhex maray iyo hadda jawaabtii soo celisay, wixii oo dhan bay u sheegtay. Fa qaala, wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Caaisha uu ku yidhi: khudiiha, gabadhan soo qaado, la soo wareeg, washtaritii, waxaanad u shardidaa, lahum iyaga alwalaa'a, walahana u shardi, fa inama alwalaa'a, waluhu, liman actaqa, ciddii xoreeyey bay u ahaatay. Fa facalat Caaishatu, Caaisha sidii bay samaysay.
Uma qaama rasuulullaahi, rasuulka Ilaahayna wuu istaagay, sala Allahu calayhi wasalam, fi nnaasi, dadkiibuu dhex istaagay oo masaajidka ayuu yani kelime ka istaagay. Faxamida Allaha, Ilaahay buu ku mahadiyey, wa athnaa calayhi, wuuna ammaanay. Uma qaala, wuxuu yidhi: amaa bacdu, intaa kadib, famaa baalu rijaalin, rag xaaladood maxay tahay, raggaasoo yashtarituuna shardisanaya shuruuطan, shuruud oo laysa aan ahayn fii kitaabillaahi, kitaabka Ilaahay aan ku sugnayn. Fii kitaabillaahi bimacnaa fii sharci illaahi wey, sharciga Ilaahay aan ku sugnayn. Kullu shardin, shardi kasta oo laysa aan ahayn fii kitaabillaahi ay fii sharci illaahi, sharciga Ilaahay aan ku sugnayn, fa huwa baatilun, baatil weeye. Wa in kaana haba ahaato, haba ahaado mi'ata shardin, 100 shardiba ha ahaadee. Qadaa'ullaahi, Ilaahay qadihiisa iyo xukunkiisa axaqu, mudnaan badan in la raaco oo waxaan kale la shardinaya ka mudan. Wa shartullaahi, Ilaahay shardigiisa ayaa awthaqu, ka kalsooni badan. Wa inama alwalaa'u, waluhuna wuxuu u ahaaday liman actaqa, kii xoreeyey. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa wax la yidhaaho kitaabo, alkitaaba ayuu ka hadlayaa. Qofka la xoreynayana mukaatab baa la yidhahdaa, kitaabaduna waa caqdigan dhex maraya. Qofka addoonka waagii hore wax addoommo la yidhaahdaa jiri jiray oo qofkan isaga ahaa ruux baaba iskaleba, ruux baa iskale, suu rabana ka yeelaya. Ha, wuu gadanayaa, wuu adeegsanayaa, ruux buu iska siinayaa, wakaasa. In la xoreeyana fadli badan baa ku sugan oo ay adiladu ku soo aroortay Qur-aanka iyo sunnada. Qaababka marka wax loo xoreeya waxaa ka mid ah si bilaashaba in lagu xoreeyo, ama ma ahe xoolo lagu xidho, la yidhaahdo xoola intaa la eg haddaad iska keento oo muddadaa aad ku bixinayso, sanad, 2 sano, 3 sano, 10 sano aad ku bixinayso, xoolaha markaad iska soo dhamayso xor baa tahay. Qofkaas marka mukaatab baa la yidhaahdaa. Axkaam baa ka dhalanaysa. Xoolaha isaga ah waa laga rabaa inuu bixiyo. Inta xoolaha uu bixbixinayo waa addoon, laakiin waa addoon mukaataba. Ayib, milki tabar yarna waa leeyahay oo wuu soo shaqaysan karaa, milki tabar yar buu leeyahay. Markii uu xoroobo ee xoolaha uu bixiyo, wuu xoroobay, xor caadi u noqday. Laakiin qofkii xoreeyey waxaa ka dhexeeya xuquuq la yidhahdo alwalaa, alwalaa oo nooc xidhiidh iyo qaraabanimo ka dhaxaynaysa weeye. Waxayna taraysaa dhowaan qofkan la xoreeyey hadduu dhinto, xoolaha uu ka tegey asal ahaan warahadiisa iskale, warahadiisa iskale. Hadduuna waratha una lahayn, waratha maba leh, cid dhaxasho warathaa male, qaraabo ah, qofkii xoreeyey ayaa wala ku dhaxlaya. Faa'iidadaasu marka leeyahay. Gabadhan marka Bariira la yidhaahdaa, iyaduna addoon bay ahayd, ninkeeduna addoon buu ahaa. Qoladii marka ay addoonka u ahayd ayaa kitaabeeyey. Waxay yahayn 9 wuqiyadood. Wuqiyadu wax lagu qiyaasan jiray buu ahaa. Halkii wuqiyadba waa waxaa weeye 40 dirham wey, 40 dirham wey halkii wuqiyad. Marka waxay dhaheen 9 wuqiyadood haddaad iska bixiso oo sanad kasta hal wuqiyaad bixinaysa oo 9 sano noqonaysa, haddee markaa xor baad noqonaysa. Gabadhii marka de waxay noqotay inay wixii raadiso xoolihii, ilaan hadda waa addoono waxbaba gacanta kuma haysaba. Wax alla wixii gacanteeda soo galana asalaan iyadoo mabaleba, dadka iyada iskale baa leh. Wixii marka inay raadiso wey. Caaisha u timi radia Allahu tacaala canha, waxay tiri: "Caaishaay, hawshaasaa jirta, waa la ikitaabeeyey, icaawi." Caaishana waxay tidhi: "Hadday ogol yihiin hal mar sagaalka wuqiyadoodba inaan hal mar u tiriyo, waan yeelayaa, hawshaas iyada ha soo weydii, laakiin haddana weluhuna waa inaan anigu yeeshaabay tiri. Ileen iyadii baa hadda xoraynaysa, anaa ku xoraynaya, waxoo dhan anaa hadda siinaya, kadibna anaa kula soo wareegaya, waan ku xoraynayaa, welahana waa inaan anigu yeesho." Intiibay sidii u celiso, waxay tiri: "Hawshaasaan soo halooday, wuqiyadii wixii oo dhan ba hal mar layga bixinayo, welahana dee ciddii saa igu xoraysay idinka wala maarata iga kii wareejisaa iskale." Qoladii marka way diideen, way diideen. Waxay yidhaheen: "May, walaha annaga ayaa iskale." Jawaabtii intii bay ku soo celisay. Nebiguna wuu la joogay calayhi salaatu wasalaam. Caaishu markaa la joogay, xogta siinaysa. Caaisha u warrantay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nebigu yidhi: "Gabadha soo qaadoo la soo wareeg, una shardi, washtaritii lahum alwalaa." Halkaasu marka wuxuu maxalu shaahidka hadda baabka xadiidka u yaalaay, baabu shuruuti fi lbayci, waa halkaa weye: washtaritii lahum alwalaa, walahana u shardi. Intaa markuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Wuxuu raaciyey alwalaau liman actaqa. Asal ahaan walaha waxaaba iskale oo sharcigu uu siiyey qofka xoreeyey, qofka xoreeyey. Caaisha hawshii way samaysay, nebiguna calayhi salaatu wasalaam khudbuu isla taagay. Dadka waxaa samaynaya ayuu marka la hadlay. Maa baalu rijaali? Nabiga calayhi salaatu wasalaam dhaqankiisa ma ahayn ruuxii wax sameeye qaldan inuu yidhahdo hebelow waxa maxaa u samaysay? Qalbiga dadku ilaalin jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam, si guud buu dadka ula hadli jiray. Maa baalu qowmin, maa baalu rijaalin. Dee qofkii waxaa sameeyena wuu maqlaa, dad kaloo fara badanna way ka faa'iidaysanayaan, qofkiina wuu asturmay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, maxay yihiin dadka shuruuda aan sharciga Ilaahay aan ku sugnayn shardisanaya? Shardi kasta oo sharciga Ilaahay aan ku sugnayn baatil weeye, 100 shardiba ha ahaado. Marka 100 shardida ha ahaadaasi waa waxaa weeye min baabi almubaalaga wey, mubaalaga wey. Ay waxay lamid tahay in tastakfir lahum 70 maratan falan yakfir Allahu lahum bay lamid tahay. Ay markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi alwalaau liman actaqa, inama alwalaau liman actaqa. Sideedaba wala waxaa iskale qofka xoreeya. Marka sidaa markii la yidhaahdo, Caaisha iyadaa walaha iskale, ilaan gabadhan iyadaa hadda soo wareeji la soo wareegeysa, wixiina way siinaysaa, kadibna iyadaa xoreynaysa, iyadaa xoreynaysa, welihiina iyadaa iskale. Intaa garannay. Hadday marka sidaas tahay, hadalkan ah washtaritii lahum ulwalaa'a bay culimmadu isweydiiyaan, walaha u sharti. Lafdiga haddii sidiisan hadda daahirka loo daayo, waxay noqonaysaa walaha inay yeeshaan ubadaa wey. Walaha inay yeeshaan ubadaa. Haddana wuxuu yidhi alwalaau liman actaqa, oo Casho adaa yeelan doona wey. Marka hadalka waxaa weeye idinkaa la dhaho ka soo qaado, kadibna xoreeyo, walahana adaa yeelanaya. Marka hadalkaas dee waxaa ku jira bushiyaa ku jira. Bushiga koobaad horta wixii meeshan loo keenay shardi, in beec shardi la raaciyo ma bannaan tahay? Shay beec in shardi la raaciyo waa masale iyadana khilaaf ka taagan yahay, axaadiisna ay ku soo aroortay wey. Axaadiisna ay ku soo aroortay, xadiis baa ku soo aroortay yani shartayni fii beyc, laba shardi oo beec la raacinayo oo tafsiirkiisa iyadana khilaaf ka taagan yahay. Almuhim khilaaf baa ka jira taasi. Marka waa taasoo waa masale hadalki hadal sideeda hadal uga taagan yahay. Mas'alada labaad, isagoo ay walaha Caaisha yeelanayso, muxuu nebigu washtaritii u dhahay? Horta ereyga macnihiisaba sideedaba in laga hadlo u baahday. Marka muxuu nebigu sidaa u yidhi? Culimmadu hadday rogrogeen lafdigan isaga aha, waxay dhaheen oo aqwaasha ka mida lagu fasiray, lafdigan sida hadda daahirka ka muuqata ma aha. Lafdigan ishtarata ama sharata iyo wixii ku macno ah macaanidiisa waxaa ka mid a bimacna aliclaam walidhaar, bimacna aliclaam walidhaar baa ka mid ah. Ashraatu saacati oo kale, ashraatu saacati bimacnaa calaamaatu saacati wey. Marka lafdigan sida loo fahmaye ee daahirka ka muuqda ma ahee, washtaritii lahum alwalaa bimacnaa yani waxaa weeye aclimii wa adhirii xukma alwalaa, xukumka walaha u sheegoo bar. Oo seed u baraysaa? Alwalaau liman actaqa inay tahay u sheeg. Sida marka haddii lagu fasiro dee ishkaal male. Marka bayin lahum axkaam alwalaa u sheeg oo ah alwalaau liman actaqa. Sida haddii la yidhahdo marka bush yeelan mayso. Ayib, marka nebigu calayhi salaatu wasalaam marka wuxuu caddeeyey alwalaau liman actaqa, alwalaau liman actaqa. Ay waxaa marka xadiidka laga qaadanayaa qofka culaysyada noocaas oo kala haystaan in la caawiyahay inay fiican tahay. Gabadhan iyada ee miskiinta sidaasay Caaisha u caawisay radia Allahu tacaala canha. Qofku marka inuu noqdo qof u diyaarsan maaragtay dhimrinta iyo naxariista iyo garab istaagga qofka walaalka ah ee baahan ee xaaladii la soo daristo. Saad adugu waad jeclaan lahayd, saad adugu waad jeclaan lahayd. Gabadhan iyadaa addoon bay ahayd, ninkeeduna addoon buu ahaa. Weliba ninkeeda Muqiif baa la dhihi jiray. Markii iyadoo xorowday bay ninkii diiday. Waxay tihi may, anuu hadda somaana xoroobin, nin addoona hadda iqabi maayo. Isaguna aad buu u jeclaa, aad buu u jeclaayoo maaragtay wuu isa siiyey. Kadib buu soo ergeeday, nabigu u soo ergooday calayhi salaatu wasalaam. Nebigoo marka erga ayaa gabadhii la hadlay. Waxay tihi rasuul Allow, ma amar ba hadalkaagani? Markaasaa wuxuu yidhi maya, amar ma ahe, waa ergo. Waxay tihi hadduuna amar ahayn oo ergown ay tahay, rasuul Allow maye. Way yani way diiday. Markay ay hubsatay hawshan inay ilzaami ahayn way diiday. Waxay tihi may, anuu ninkan ma rabin. Ayib. Can Jaabir bni Cabdillaahi radia Allahu tacaala canhuma anahu kaana yasiiru.
Annahu Jaabir kaana wuxuu ahaa yasiiru kii socda calaa jamalin, ritibuu ku socday oo lahu u ahaaday, yani uu fuushanaa uu ku safraye wey. Fa acyaa, wuu daalay, neefkii geela ah baa daalay. Fa araada, wuxuu doonay Jaabir, an yusayibahu, inuu iska sii daayo, iskaba fasaxaba. Falaxiqani nabiyu, nabigaa isoo gaaray buu yidhi sala Allahu caleyh wasalam. Fadacaa lii, wuu ii duceeyey, wa darabahu, neefkii oon kari la ahay oo socon laana ushuu ku dhuftay. Fa saara, wuu socday, sayran, socodoo lam yasir, uuna soconin, mithlahu, kan oo kale. Uma qaala, wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: bicniihi, iga iibi, biuqiyatin, uqiye igaga iibi. Faqultu, waxaan idhi: laa rasuul Allah, may, kaa iibin maayo. Uma qaala, nebigu wuxuu yidhi, uu ku celiyey: bicniihi, iga iibi. Fabictuhu, waan ka iibiyey buu yidhi, biuqiyatin, uqiyad baan kaga iibiyey. Wastathnaytu, waxaan soo reebtay, bimacnaa waxaan shardistay weeye, xumlaanahu, yacna fuulitaankiisa, ilaa ahlii, ilaa ehelkayga aan ku gaadho. Madiina loo soo socday, ghaswatu Tabuuk bay ahayd waa la yidhi, ma ahayd duulimaad kalu ahaa waa la yidhi, ma ahayd cumra ayuu nebigu ka soo noqonayena waa la yidhi. Falamaa balagtu, markii aan gaadhay ehelkaygii oo Madiine markaan soo gaadhay, ayaan ataytuhu, nebiga ula imid, biljamali, neefkii geela ahaa baan u keenay. Fanaqadanii, wuu ii tiriyey, thamanahu, lacagtiisii buu ii tiriyey. Uma rajactu, waan noqday, markaan lacagtii qaatay baan noqday. Fa arsala, wuu soo diray, qof buu iga soo daba diray, fii athari, raadkaygii buu qof ka soo daba diray oo wuxuu yidhi: Jaabir oo baxay iga soo ka daba tag oo soo celi. Fa qaala, wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam markaan ku soo noqday: aturaani, ma waxaad ii arkaysood u malaynaysay, maakastuka, inaan kula gorgortamayey oo aan iib u jeeday, liaakhuda, si aan u qaato, jamalaka, ritigaaga? Khud jamalaka, ritigaaga qaadoo kaxayso, wa daraahimaka, lacagtaadii aan ku siiyeyna ka qaado, adaa iskale, fahuwa laka, adaa iskale. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa isaguna Jaabir bn Cabdillaahi bni Camr ibni Xaraam. Jaabir bn Cabdillaah, aabihiina Cabdillaahi bni Camr ibni Xaraam wey. Wuu shahiiday, gabdho badanna wuu ka tegey, ilaa sagaal gabdhood iyo Jaabir buu ka tegey. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam si gaar uu u daryeeri jiray, maadaama oo aabihiina uu shahiiday, isaguna wiilkaa dhallinyartaa uu yahay, gabdho badanna uu ka tegey. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuu daryeeli jiray, uu ka horayay oo si gaar ugu dhowaa. Waxaa kaloo uu dabeeca ahayd nebiga calayhi salaatu wasalaam markii safar lagu jiro, dadka muuna hor soconaynin, wuu u dambayn jiray, si qofka daalan iyo ka gaadiid la'aanta ahe in lasoo qaado u baahanayo, kay kabihii ka go'een iyo si uu xaaladooda uga warayo, qofka agaabtiisa wadan kari laha in laga caawiyo u baahan iyo qofka hogaamiyahana saasaa laga rabaa. Nebigu u dambayn jiray calayhi salaatu wasalaam. Maalin maalmaha kamida marka isagoo u dambeeya yaa wuxuu arkay Jaabir bnu Cabdilaahi oo ritigii uu u socon laayahay, ritigii uu fuushanaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu u duceeyey, ushiina uu ku dhuftay ritigii, marka toos buu u dhaqaaqay, si aan dabeeco iyo dhaqan ba u ahaan jirin. Kadib buu nebigu yidhi: iga gad, iga iibi. Marka isaguna wuxuu yidhi: maye. Marka diidmada uu diidan yahay wuxuu u arkayey inaysan ahayn yani ilzaami inaynan ahayn ee ay tahay uun mucaamalo guud, sida Bariiraba ay u tiri: rasuul Allah, ma amar ba? Ee nebigu yidhi: maya, waa shafeeciya, erge weeye. Iyadana uu diiday, sidii oo kale weeye. Nebigu hadalkiibuu ku ciray, wuxuu iga iibi. Marka wuxuu yidhi: waan ka iibiyey, uqiyad baana ka siiyey. Waxaana shardistay, waa maxalu shaahidka weeye, inaan ku gaaro reerkaygii, ila gaadiidka lama hayste. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam hawshii wuu ogolaaday. Markii aanu nimid ayaa ritigii u keenay, lacagtiina waa ii tiriye. Markaan baxayna waa ii yeedhay nebigu calayhi salaatu wasalaam: soo celiye Jaabir. Weliba riwaayo kale say tusaysay, neefku inuu ku soo noqdo muuna rabina, wuxuu yidhi: hadda ritigii buu dib iigu soo celinaya. Wuxuu u maleeya soo noqodaa, wartigii waan kugu celinaya, lacagtii ii soo celi. Sidaasuu ka cabsaday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka wuxuu yidhi: ma waxaad moodaysay inaan kugula gorgortamayo inaan kaa iibsado? Saa miyaad u malaysay? Ma sidaa ma ahayne, inaan yani waxogaagaa lacagta inuu nebigu siiyuu rabay calayhi salaatu wasalaam. Marka wuxuu yidhi: iibiga ma ahayne, neefka hartigaagana adaa iska leh, lacagtii aan ku siiyena adaa iska leh, labadaba adaa leh. Marka waa tacaamulka iyo waa iyo dhaqankii wanaagsanaa ee nebiga calayhi salaatu wasalaam bay kutusaysa. Jaabiro hool lacagtan haddii la dhaho, waxaa laga yaabaa inuu diidi lahaa, dhihi lahaa: rasuul Allah, may, hadda kaama qaadan kare, waan iska fiicanahay, ma baahni. Si farsamaysan buu marka nebigu ku siiyey calayhi salaatu wasalaam. Maxalu shaahidku waxaa weeye marka ritigii isagaa Jaabir markii uu iibsaday, uu iska iibiyey.
Wuxuu shardistay inuu ku gaadho reerkiisii, inuu ku gaadho ritiga. Mar haddii la iibiyey, haddee waa iibkii waxaa iskale neefkii waxaa guddoomay nebiga calayhi salaatu wasalaam, sida isagu u arkay. Dee nebiga iibkama ahayn, iibkama ahayn. Haddana marka wuu shardistay. Marka hawshaasa marka waxoogaa hadal ka taagan yahay oo culimada qaarkood ay hawshan diidan yihiin, sida shaaficiyada oo kale. Xadiidkan maxaa lagaga jawaabayaa? Xadiidkan iibba ma ahayn. Jaabir isagun baa u maleeyey, iibba ma ahayn. Waa jawaabaha laga bixiye ka mid tahay. Jawaabaha laga bixiye waxaa ka mid a waa dhacdo gaar aho oon Jaabirkan ilaa xadiid kalaa jirta oo shardiga diidan, beec iyo shardi in la israaciyo, xadiid kale oo diidan baa jirta. Marka lama ogolado, xadiidkaasaa la deliishanaya. Xadiidkan maxaa lagu samaynaya? Jawaabta aan sheegna waa mid iibba ma ahayn. Waxaa ka mid ah waa dhacdo khaas oo Jaabir bin Cabdillaahi uun ku gaar ahayd, ma ahe waa la nasakhay, intaba waa la sheegaa. Almuhim kaasa. Can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu tacaala canhuma annahu kaana yasiiru, wuxuu ahaa mid socda, calaa jamalin, gaadiid buu ku socday, riti oo lahu isaga u ahaaday, oo fa acyaa, wuu daalay. Fa araada, wuxuu doonaa, an yusayibahu, inuu iskaba sii daayo. Xadhika sii days bay Soomaalidu dhahdaa neefka markii la kari waayo, xadhika sii days weeye, waa in la iska sii daayo, la iska fasaxa. Falaxiqani nabiyu, nabigaa isoo gaadhay, sala allahu calayhi wasalam. Fadacaa lii, wuu ii duceeyey, wadarabahu, ushiibuuna ku dhuftay. Fasaara, wuu socday, sayran, socdoo, lam yasir, uuna soconin, milahu, isagoo kale. Uma qaala, kadibaa wuxuu yidhi: bicniihi, iga iibi, biuqiyatin, uqiye igaga iibi. Faqultu, waxaan idhi: la, maya, rasuul Allahu. Uma qaala, wuxuu yidhi: bicniihi, iga iibi. Fabictu, waan iibiye, biuqiyatin, uqiyad baan ka siiyey. Wastathnaytu ee washtaradtu wey, waxaan shardistay, xumlaanahu, sii fuulitaankiisa, ilaa ahli, ehelkayga aan u sii fuulo. Falamaa balagtu, markaan gaadhay baan, ataytu, ula imid, biljamali, neefkii geela ahaa. Fanaqadanii, waa ii tiriya, thamanahu, lacagtiisii buu ii tiriyey. Uma rajactu, waan iska laabtay. Fa arsala fii athari, raadkaygii buu qof ka soo daba diray. Faqaala, wuxuu yidhi: aturaanii, ma waxaad ii malaynaysay, maakastuka, inaan kula gorgortamayay, liaakhuda jamalaka, inaan ritigaaga qaatoon iibsado? Khud jamalaka, ritigaaga qaado, wa daraahimaka, lacagtaadana qaado. Fa huwa laka, isagu yani, fa huwa isagu laka, aduu ku ahaada, adaa iskale. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala, wuxuu yidhi: nahaa rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay baa yaa diiday, sala allahu calayh wasalam, an yabiica, inuu iibiyo, xaadirun, qof xaadira, libaadin, qof reer baadiyaah. Walaa tanaajashuu, ha isfallisina. Walaa yabici arajulu, ninka yuunan iibinin, qofku yuunan iibinin, calaa bayci akhiihi, walaalkii iibkiisa yuuna ku dul iibinin, oo wuxuu walaalkii iibsanayo ayuunan iibinin, ama uu iibsaday laakiin oo fii zaman khiyaar lagu jiro. Walaa yakhtub yuunan doonin gabadh wey, calaa khidbati akhiihi, khada waa la hoos dhigay, calaa khidbati akhiihi, walaalkii doonitaankiisa yuuna ka dul doonin. Walaa tas'al ilmar'atu, gabadhuna yayna weydiisanin ninkeeda, talaaqa ukhtihaa, walaasheed in la furo. Walaasha la sheegi waa ukhtuha almuslima wey, tii la dhalatay ma walaasheeda muslimadda ee lala qabo in loo furo yaynan codsanin. Litakfaa, si ay u soo gedisato, maa fii inaa'ihaa, waxa weelkeeda ku jira. Xadiidkan isaga ahaa calaaqa lama leh baabka aynu ku jirno. Qaybo ka mid a waynu soo marnay: an yabiica xaadirun libaadin, walaa tanaajashuu, walaa yabiic arajulu calaa bayci akhiihi, waynu soo marnay. Ayib, intaasi marka faahfaahin uma baahna. Walaa yakhtub calaa khidbati akhiihina waxaa weeye qofku gabadh uu guursanayo inuu ku kale ka dul guursado. Gabadh uu guursanayo wuu doonayba, weli lama guurin, ila haddii la guuriyo iyada doonid kale mabale, sooma nin bay xaas u tahay. Gabadhii oo la doonay oo aan weli la guurinin, la iswaafaqay, ama labadoodiiba ay isku heshiiyeen inay isguursadaan oo ay noqotay waa yahay diyaar baan ahay, waynu isyeellay, soo diyaar garow, hawshu ay halkaa marayso, inuu qof kale uu maaragtay ka soo dul doono, hawshaa waa la diiday oo xaaraam weeye. Sababta loo diidana waxaa weeye cadaawadda iyo xiqdiga labada qof ee dhex mari kara. Kii gabadha kolkii hore hawsheeda kusii jiray iyo kan ka dul yimid. Muslimiintu inay cadaawad iyo colaad isu qaadaan hawshaas iyada aha, shareecadu wax kasta oo imaanaya way maarata way diidaa, way ka hor timaadaa. Taasaa marka loo diiday. Haddiise uu guursado, dee guurkii waa saxayaa, guurkii waa saxayaa. Kii dambe ayaa guursaday, guurkii waa saxayaa, dhibaatada ha sameeye. Masaladaasi waa taa wey. Masalada ugu dambaysana waxaa weeye inay gabadhu gabadhan kale lala qabo ay codsato oo ninkeeda ay ku qanciso, ka dhaadhiciso, ku shukaansato inuu furo, inuu iska furo. Sababta ay u raadinaysa maxay tahay?
Waxoogaaga iyaduna hesho ee biilka ah inay iyadoo isku darsato. Hawlo xisaabay isu gegeysatay. Maalin kasta 1000 baa la siiyaa, tanna 1000 baa la siiyaa, taana 1000 baa la siiyaa. Xisaabay isu geysato, waxay tihi: labadaa kun ee laydinkala siiya haddaad isla qaadan lahayd, bishii 60,000 baad heli lahayd, soo ma? Dee 30,000na waa biilkaaga, 30,000na ayuutaba ku gal. Hawshiiba marka ay ninkeeda ka xudxudatay oo ka shukaansatay, hawsha iyada waa la diiday. Marka waa nooc dulmiya wey. Can Abi Hurayrata radia Allahu tacaala canhu qaala: nahaa rasuulullahi, rasuulka Ilaahi baa reebay, sala Allahu calayhi wasalam, an yabiica xaadirun, qof magaalo joogi inuu u iibiyo, libaadin, qof reebaadiye ah. Walaa tanaajashuu, ha isfadhisina. Walaa yabiici rajulu, qofku yuuna iibinin, calaa beyci akhiihi, walaalkii iibkii. Walaa yakhtub calaa khidbati akhiihi, walaalkii gabadhu doonayna yuuna ka duldoonin. Laakiin hadday hawshu tahay guurka wada sheekaysi un hadday tahay, guurka wada sheekaysi un hadday tahay oo weli muwaafaqa ayna jirin, kan kalena isaguna sheekada wuu ku darsan karaa, ku darsan karaa. Hiblaahi, ma dad baad wada hadashaan? Haa, nin baan u wada soconaa. Halkay idiin maraysaa? Uun isweydiin bay maraysaa. Bal inaguna ma isweydiinaa inuu isaguna yidhaahdo. Ha, dhibaato male, dhibaato iyadu male. Walaa tas'al ilmar'atu, gabadhu yayna weydiisanin, talaaqa ukhtihaa, walaasheeda muslimadda ee lala qabo furiinkeeda yayna codsanin, litakfa'a, si ay u soo gedisato, u soo leexsato, maa fii inaa'ihaa, wax taa kale weelkeeda ku jira, biilkeeda iyo wixii lamida. Baabu riba wasarf, ribadii iyo sarifkii ayuu ku saabsan yahay. Ribadii iyo sarifkii ayuu ku saabsan yahay. Can Cumar bin Khadaab radia Allahu tacaala canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulullahi, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi, sala Allahu calayhi wasalam: addahabu dahab bilwariqi, fida lagu iibiyaay, riban, riba weeye, ilaa haa'an wahaa'an, hoo iyo hoo mooye. Walburu, qamadi oo bilburi, qamadi lagu iibiyaay, riban, riba weeye, ilaa haa'an wahaa'an, hoo iyo hoo mooye. Washaciiru, heed oo bishaciiri, heed lagu iibiyaay, riban, riba weeye, ilaa haa'an wahaa'an, hoo iyo hoo mooye. Ay ribadu waa noocaa beeca ahaan jiray xilligii jaahiliga. Axaadiitan hadda soo socotaana ay ka hadlayaan, shareecadeenuna ay xarimtay wey ribadu. Marka laba ribadu waxaa weeye waxyaabahan ribawiyaadka ee soo socda oo lacagaha dahabka iyo fidada. Waxaan kale hadda dahabka iyo fidada bedelayna halkoodin baa la geliyaa, iyo raashimada iyo wixii saas oo kale ah. Inkastoo waxyaabaha ribada noqonaya ay fuqahadu isku khilaafsan yihiin, waxyaabaha noocaas oo kale ah markii labada waxaan isku jinsigaa laysku iibinayo, lacag iyo lacag markii laysku iibinayo, oo ama dahab iyo dahab baa laysku bedelayaa ama dahab iyo fida laysku bedelayaa, halkaasi marka ribadu soo galaysaa. Laba dhinac bay ka soo galaysaayo in la kala badiyo, taasi waa mid weeye, riba alfadli baa la yidhahdaa, iyo in midkood deyn laga dhigo, midkood deyn laga dhigo, riba nasii'a la yidhahdaa. Haddii ay isku mid yihiin oo dahab iyo dahab ay yihiin, fida iyo fida ay yihiin, labadaa hadday yihiin, ribalfadli iyo riba nasii'a labada waa in laga ilaaliyo. Lama kala badin karo, dahab iyo dahab lama kala badin karo, fida iyo fida lama kala badin karo. Ma dhihi kartid tanna waa duug, tanna way cusub tahay, sidaa darteed waa in kiilaha la kala badiyo, lama dhihi karo. Riba alfadli baa la yihahda, fadli macna kala badin wey. Sidoo kale riba nasii'a ayadana ma banaano oo inaad tidhaahid lacagtan hoo, bedelkiina waxaan kaa qaadanayaa galabta casarka, ama lacagtaada isii, aniguna waxaan kuu keenayaa galabtaan kuu keenayaa baati, berri baan kuu keenayaa. Taasoo kale riba nasii'a waa dibdhigi, riba nasii'a mina waa dibdhigi wey, ayadana waa la diiday. Waa markay lacaguhu ay isku mid yihiin. Raashinku iyadana saas oo kale, qamadi iyo qamadi baa isku iibinaysaa, waa inaad isla ekaysiisaa oo kala badni baa la diidayaa, riba alfadli. Waa in iyagana la isdaba marsaa haa'an wa haa'anta uu xadiidku ka hadlaya wey. Riba nasii'a laga cararaya, riba nasii'a laga cararaya. Ayib, haddii dahab iyo fida noqdaan, way kala duwanaadeen, way kala duwanaadeen, ama waxay noqdeen mathalan bariis iyo qamadi bay noqdeen, waxaa laga cararayaa riba nasii'a keliya laga cararaya, riba nasii'a oo mid inay dayn noqotaa. Dahab iyo fida isku bedelaysa, labadooda waad kala badin kartaa, waad kala badin kartaa oo riba alfadli iyada meesha kuma jirto. Laakiin riba nasii'a aad iska ilaalinaysaayo inaad mid hadda la qaato, midna dayn laga dhigo, riba nasii'a. Qamadidii iyo mathalan beriiskii laysku bedelayey waa la kala badin karaa, midda kolba qiimaha badan waa la badin karaa. Hal kiish iyo 100 kiish baad isku bedelan kartaa. Laakiin riba nasii'a marka riba alfadli baa riba nasii'a laga cararaya marka oo la iska ilaalinaya, oo ah inay midi dayn noqoto oo daada mathalan Raashinkaagan maaragtay, jawaankaagan qamadidaa isi, labada beriiska waxaan kuu keenayaa berri baan kuu keenaya. Riba nasii'a waa riba dayn wey, dayn ahaan wey, lama ogolo, xaaraam weeye, xaaraam weeye. Ama haddaynan isku jinsi ahayn oo lacag iyo raashin bay kala yihiin, ayada taa dhib male. Taa iyadu dhib male, oo lacag baa waxaad ku gadanaysaa mathalan raashin, kala badina iyadan dhib male. Inaad midkood dayn laga dhigan dhib male. Waxaad dhihi kartaa mathalan raashinkani si lacagtana berri baan kuu keenaya, iyadoo dhibaato male. Can Cumar bn Khadaabi radia allahu tacaala canhu qaala qaala rasuulullahi, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: addahabu dahab oo bilwariqi lagu gado. Wariq waa fido wey. Haddaad wariq aragto ama fido aragto ama dirham aragto, waa isku mid wey. Laguma gadi karo, la iskuma gadi karo ilaa haa'an wa haa'an, hoo iyo hoo mooye. Waxaa laga cararaya marka muxuu yahay? Waa riba nasii'a wey. Riba alfadli iyada ma gali karta, ilan waa laba kala lacagood weeye. Walburu qamadi oo bilburi qamadi kale lagu gadayo, riban iyadana ribo weeye. Ilaa haa'an wa haa'an, hoo iyo hoo mooye. Iyada labadiiba waa in laga ilaaliyaa. Hoo iyo hoo oo deyntii riba nasii'a waa in laga ilaaliyaa, riba alfadlina waa in laga ilaaliyaa. Mar hadday qamadi iyo qamadi yihiin, waa kala nooc nooc, soo ma? Lama kala badin karo, lama kala badin karo. Washaciiru bishaciiri, shaciir waxaa isku darsama oo xerta iskaga darsama ashaciiru iyo alburu iyo alxintatu iyo baa iskaga dardarsama. Alburu haddaad aragto ama aad alxintatu aragto iyo magacyo kaleba, waa qamadi wey. Ashaciirna waa heed wey. Heedda soo la garan maayo, baashan yaryare si fiican baa halkan looga yaqaana. Washaciiru heed oo bishaciiri shaciir lagu iibiyo, riban ribo weeye, ilaa haaan wahaaan, ho iyo ho mooye. Can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu tacaala canhu ana rasuula Allahi, rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam, qaala wuxuu yidhi: laa tabiicuu, ha iibinina, addahaba dahab bidahabi dahab ha ku iibinina, ilaa mithlan bimithlin, inay isla egyihiin mooye, isku mid inay yihiin mooye, inay isku mid yihiin mooye. Walaa tushifuu, ha kala badinina, bacdahaa barhkeed, calaa bacdin barhka kale yaan la kala badinin. Walaa tabiicuu, ha iibinina, alwariqa fidada bilwariqi fidaha ku iibinina, ilaa mithlan bimithlin, inay isku mid yihiin mooye. Walaa tushifuu, ha badinina, bacdahaa barhkeed, calaa bacdin barhka kale ha ka badinina. Walaa tabiicuu, ha iibinina, minhaa madkuurka ghaa'iban mid maqan, binaajizin ay bixaadirin mid jooga ha ku iibinina. Xadiidka lacagihii buu ka hadlayaa. Dahab iyo dahab yaan la isku iibinin inay isla eg yihiin mooye. Waxaa aad u badan meelaha dahablaha, dahab mathalan ay gabadhu isticmaalaysay oo ay muddo isticmaalaysay ayay geynaysaa. Markaase waxay leedahay waa 10 garaam, waxaad iigu beddeshaa mid cusub oo mathalan 6 garaam ah, 6 garaam oo cusub. Waa dahab iyo dahab, soo ma? Ma banaana hawshaas, ma banaano. Ma leanna waa dahab iyo dahab. Sarifka oo kale mathalan, lacagahan hadda la isticmaalo, dahabka iyo fidada, lacagahan hadda la isticmaalaa meeshooda galaye, ama riyaal dhe ama dollar dhe ama waxaad dhahdaba, markii la isku sarrifo oo kale mathalan, middan qadaadiicda biraha iyo tan waraaqaha oo kale, marka qaarkood waxaa laga yaabaa inuu qofku ku yidhaahdo kuma sarrifayo ilaa maadaama ay kala duwan yihiin oo ama ay kala fiican yihiin ama xagga socoshada ku kala fiican yihiin, inaad wax ku darta mooye. Ama mid baa mathalan wax ka yar jeexjeexan yahay, kala ka jeexjeexan yahay, 100 mathalan yar jeexjeexan yaa wuxuu yidhi waan kuu sarrifi, laakiin 70 baan kaaga dhigi, 70 baan ku siin, leanna way jeexjeexan tahay. Ribo weeye, lama ogola. Riba alfadli baa meesha ku jira. Laa tabiicu dahaba bidahabi ilaa mithlan bimithlin, inay isku mid yihiin mooye. Walaa tushifu bacdaha calaa bacdi, barhkeed barhka kale ha ka badinina. Walaa tabiicuu alwariqa bilwariqi, fida fida ha ku gadina, ilaa mithlan bimithlin. Walaa tushifuu bacdahaa bacdin, ha kala badinina. Walaa tabiicuu, ha iibinina, minhaa madkuurkaas ghaa'iban mid maqan, binaajizin mid jooga ha ku gadina. Mid jooga oo waxaa laga cararaya muxuu yahay? Waa riba nasii'a wey, ribadii deynteed baa laga cararaya. Mid baa hadda joogta, midna dhowaan baa la keenaya. Wa fii lafdin ilaa yadan biyadin, gacan iyo gacan, hoo iyo hoo. Wa fii lafdin, lafdi kale wuxuu ahaa ilaa wasnan biwasnin, waa xagga isla ekaanshihii wey.
Mithlan bimithlin, sawaan bisawaa'in, waa hadal isku wada mid aho la isku adkaynayo. Can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu yidhi: jaaa Bilaalun, Bilaal baa yimid, ilaa rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay buu u yimid, sala allahu calayhi wasalam, bitamrin, timir buu ula yimid, barniyin oo barni ah. Waa nooc timira wey. Timirtu waa magacyo badan tahay, waa magacyo badan tahay.
Dadkeedaa yaqaan.
Innaga timir baa laynoo keenaa, wax alla waxay tahay garan mayno, waa timiru xaggaa, laakiin magacyay ku kala leedahay. Faqaala lahu nabiyu, marka Bilaal baa nebiga timir u keenay, nooca barniga waa nooc fiican wey. Faqaala lahu nabiyu, nebigaa ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: min ayna laka, xaggee buu kaaga ahaaday haadaakani, barnigan xaggeed ka keentay? Qaala Bilaalun, Bilaal baa wuxuu yidhi: kaana cindanaa, agtanada waxaa oon haysanay tamrun, timir oo radii'un liidata, fa bictu, waan iibiyey, minhu, kii radii'a ahaa, saacayni, laba saac oo 2 saac baan iibiyey, bisaacin, saac oo noocan barniga aan ku iibiyey, liyacama annabiyu, si uu nebigu u quuta calayhi salaatu wasalaam, inuu nebiga u keeno buu damcay. Markaasuu 2 kiilo, 2 saac buu qaaday oo timirtiisii xumayd ahayd, tan barniga ahoo fiican oo saaca buu kusoo iibiyey. Marka wuxuu yidhi: saacan aad aragtahay waa 2 saac baan kusoo bedelay rasuul Allah oo tuxunan haysanay ah. Faqaala nabiyu, nabigaa yidhi sala allahu calayhi wasalam cinda daalika, intaa kadib baa wuxuu yidhi: awah awah, waan ka xumahay oo kale wey, waan ka xumahay inaad sidaas samayso. Caynu ribaa, caynu ribaa, ribada lafteedii wey. Laa tafcal, sidaa ha samayn. Walaakin hase ahaatee, idaa aragta, markaad doonto, an tashtariya, inaad soo iibsato timirtaa fiican, fabic timra, attamra, fabic, waxaad iibisaa, attamra, timirtaadan iibi, bibeycin aakhara, beec kale ku iibi, uma ishtar bihi, lacagtaa ku soo iibsataad rabto. Marka saxaabigani muxuu sameeyey? Wuxuu ku dhacay ribal fadli buu ku dhacay, soo ma? Timir 2 kiilo ah ayaa wuxuu ku iibiyey timir 1 kiilo ah. Nebigu wuxuu yidhi: waan ka xumahay, saa inaad samaysa ma ahayn. Haddaad damacdo inaad taadan xun iibsato, timirna soo iibsato, waa inaad taadan xun suuqa geysaa, sideeda u iibi, sideeda lacag ugu iibso, kadibna lacagtaasi waxay kuu goyso timir caadiga kusoo iibso. Saasuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Can Abilminhaal waxaa laga wariyey, Abilminhaal qaala wuxuu yidhi: sa'altu Albaraa bnu Caazib, Baraa ibnu Caazib iyo wa Zayd binu Arqam, labadaas saxaabi baan waxaan weydiiyey radia allahu canhu can isarf, sarifkaan wax ka weydiiyey. Fa kullu waaxidin, mid kasta oo labadoodaa ka mid a, yaquulu, wuxuu dhahayey: haadaa khayru minii, kanaa iga khayr badan oo iga cilmi fiican, isaga weydii. Wa kilaahumaa, labadooduba, yaquulu, wuxuu dhahayey: nahaa rasuulullaahi, rasuulka ilaahay wuu reebay sala allahu calayhi wasalam, can bayci dahabi, dahab ka bayciisa, bilwariqi, lacag fidaa lagu iibiyo, daynan, isagoo dayn ah, yani mu'ajal ah, midkood mu'ajal yahay. Waa riba nasii'adii wey. Abilminhaal magaciisa waxaa la dhahaa Sayaar binu Salaama la dhahaa. Labadaas saxaabi buu sarifka weydiiyey, labadoodiibaa marka isku celceliyey, war ninkana hawshan igaga habboon oo iga fiicana weydii, kii kalena saasoo kale u soo celiyey. Waxay kutusaysaa dadka ahlulfadliga inay iyagu isu qiraan, inay isagu isu qiraan, oo qofka aad xurmayso isaguna uu ku xurmeeyo, taasaa la rabaa. Labadoodiba laakiin waxay isku raacsanaayeen baa jiro oo ah in dahab fida lagu gado isaga oo midkood dayn yahay inuu nebigu reebay calayhi salaatu wasalaam. Maxalu shaahidku markaa kaa wey. Can Abilminhaal qaala wuxuu yidhi: sa'altu Albara bnu Caazib, Albaraa ibnu Caazib wa Zayd bnu Arqam baan weydiiyey radia allaahu canhum can isarfi, sarifka ayaan wax ka weydiiyey. Fakulu waaxidin, mid kasta oo yaquulu, wuxuu dhahaya: haadaa khayru minii, kanaa iga fiican, ee isaga weydii. Wa kilaahumaa, mid kasta oo labadooda ka mida, yaquulu, wuxuu dhahayay: nahaa rasuulullahi, rasuulka ilaahi wuu reebay sala allahu calayhi wasalam, can bayci dahabi, dahabka iibkiisa oo bilwariqi, fida lagu iibiyo, daynan, isagoo midkood dayn yahay. Can Abi Bakrata, Abi Bakra waxaa laga wariyey, kama gaarayna miya? Nahaa rasuulullahi, rasuulka ilaahi wuu reebay sala allahu calayh wasalam, can alfidati bilfida,